Renderforest.com.
Kala leeyihiin oo labis aqoon inta dhexdaan xirtaa inta la yidhi shaatigan dhinac ka bannaan yahay, dhinacna surwaalka uu kaga jiraa. Markaasaad ayagoo mirid lahoo wasaq badan oo labis iyo xadaga aqoon, aqoontooduna ay saas tahay, eerbolka dhex dhooban yihiin. Markaasa wax kale maahane, saan wax cunnaa, intaan wax ka cunnaa, saan wax yeelnaa, intaan wax ka cunnaa, keliya irsaaqadna waxay ku soo aruurtay saan wax ku cunnaa. Dowladnimo iyo dal iyo horumar iyo calan iyo siyaasad iyo habarteeday ka tahay. Wax uun kubo kala gedisan wata ee mataqaanaa kubuhu kala jaan yihiin, dharkii labiska si aan loo xirin aqoon, garabaatiga intuu ka xiray, intuu ka xiray, halkaasuu ka xiran yahay. Markaasuu shaatiga ou garabaatiga ku xidhaha haddaad aragtid xilligaad aragtay oo kuleelka Xamar la joogo, kuleelkaad aragtay iyo shaati qoorta ku madoobaaday mirid badan oo inta garabaati ku xirto yaad waxaa arkaysaa haddana wasaqdiyaa soo baxee shaatiga saas meesha saas ka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Martagaa dad Xamar dadka jooga sawiraan iga soo qaadaa maalin kastaa la isoo diraa, waa xunqaaca ilaah kuu dhashay. Alcaraabiyu kuwaas wasaqda badan leh oo kobaha kale kaankaa wata ayaa horta eeraboorka jooga. Saakana gaaska diyaaradayba cabeenbo, ayagaa caba diyaaradihii waxay ku kacan waawaan saaka. Madaxweynihii dhammaayo dalka weligiin iyo aliin maaragtay madaxweyne dhuumahay maaragtay oo la dhahaya meeshan aada hala qarsho, gabartii ow dhownta gacanta ka qabsaday ee isla dhuumeen, asiga gabartii isla dhumeen. Golaa wasiiraan ogeyn, baarlamaanaan ogeyn, ra-iisul wasaaraan ogeyn, cid wax ka og meeshuu aada lama yaqaan. Laakiin nabad iyo nolol tooshkooda dheereeya, tooshkooda aa dheereeyo saas wada ah kulligeed. Imaaraadkuu tagay, imaaraad ka sii baxayo wuxuu tagaya Israa'iil. Tallaabada meeshuu dhigaa waa naqaano, waa ogsoonna, waa la soconnaa. Marka madaxweyne dhuumahaayo oo dadkiisa ka dhuumahaayo, war hadduu safar aadaa, safaran aadaa dowlad maxaa ka micnaa? Intaas ama taqaanin wuxuu ka dhuuma ma taqaanin. Ama safarkaas xoogaaga aad ka soo hoyay haddii lagu raaco ama la yidhahdo wixii lagu soo siiye waxaan laga sii amaa lagu dhahaa. Waa dad shantooda farood kala xadaaya, shantooda farood kala xadaayo, madaxweynuhuna uu u dhuumahaya nin inuu ka soo xado. Kuwan kalena ay gaaskii diyaaradda cabayaan, gaaskii diyaaradda la caba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Waa la hoogay, waa la murugay, inta la hoogay yaa la murugay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka daran mushaarka ciidamada 35% la baxshay ciidanka mushaarkiisa, 65% waa mushaar la'yihi. Shaqaalihii dowladda haba sheegi, shaqaalihii dowladda haba sheegi. Askartii bishii 25teeda mushaarka uu dhici jiray maanta waxay taagan yihiin beerka dhulku haynaa. War niman yahow, war niman yahow, niman yahow, juud wamaajuudka la sheegi jiray oo markii mataqaanaa meeshay ku xabisan yihiin laga soo daayo badda hal maray fiiqsahayaan, badda dhan hal maray fiiqsahayaan yaa layidhi. Ama horta niman yahow, duulkaasaan haysta umaleeha, duulkaas aan haysta. Dalka waa la diirtay, ammaan ma jiro. Saacad walba, saacad walba Xamar qofaa ku dhimata. Every hours qofaa dhimaysa, every hours qofaa dhimaysa Xamar. Ama askariyaa dila, bajaajala la dila, mataqaanaa balaaya isdilaysa maalin kastaahu Xamar, saacad kastaahu. Markaad soo kacday 3 saac miyaha qof bab, 5 saac bab, 6 saac bab, 7 saac, every hours qofaa dhimaysa Xamar. War niman yahow, kuwan waxaan u maleeyahaa uuleyda la sheegi jiro carabka inta tiraahdo mataqaanaa lafaha soo bixisa. Wallaahi bilaahi tallah, waa yaaban, waa la yaabanya. Ummaddii cagabararka iyo baahida iyo rafaadka iyo lacag la'aanta iyo dhibka lagu jiro. War niman yahow, waxaan u maleeyahay ninka in Cumar Geellaa wuxuu yidhi dadka waa la cadaadsaa oo dadka mataqaanaa xoolahooda waa la qaataa oo ciidanka gaajaa lagu dilaa oo dadka waa la gaajeeyaa. Sababtu ay tahay Jabuutidaad arkaysaan oo 900,000 aha gaajo looga bakti waayaa, intaasoo bilyan aana soo gashay sanadkii, intaasoo bilyan yaa sanadkii dekada Doolaale iyo saldhigyada ciidamada u kiraysa ka soo gashay, shacabkiisana gaajo ku dila.
Marka mindhaa wuxuu yidhi dadku inay kibraan maahanay dadka gaajo ku dil. Saasaa loogu talagala maya dadkii Xamar joogay abaarta ku socota, dhibaatada ku socota. War shacabow, dhibaatadan idinkaa isu keenay, waa idiin sheegnay. Waxaa la yidhi bini aadam haddii jannada la gasho ku celcelisay rabaan. Arjannaad ku jirtaa joog, maya maya wallahi waa ka baxa naartan aada. Arjoog jannaad ku jirtaa, maya wallahi naartaan soo firiha. War jannadaad ku jirtaa. Hal sano iyo wamaa saadaan idin dhehaynay intaan dowladdii Farmaajo aysan tegin, aan waxaan idin lahayn shacaboo dowladdii ilaashada. War middaan mid ka fiican arki maysiin, war tan mid ka arki maysaan, war mushaarkiina bil walbaad qaadataan, war amnigaad haysataan. Dukaamanka 7 saac habeennimo, maqaayadaha 7 saac 8 saac habeennimo iska furaaya. War jooga, war ammaan iyo barwaaqa ku jira. Maya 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 maya, naartaan soo fiirihaynaa, ha laga xaxaabshay. Naarti waatan waa la haystaa, naartii waatan waa la haystaa. Saaka in garoonka diyaaradihii caalamiga ah ay kici waayaan shidaal la'aan darteed eeraboorka Muqdisho ayaan taaganna. Shidaalkii diyaaradda lagu shubi lahaayo saakay waa kaasaa garoonka ay ku xanibeen kulligood ay safan yihiin. Sida aan ku helayno ila lagu kalsoon yahay iyo dadka meesha ka shaqeeya qaarkood oo warbixintana soo siiya. Eber juud wamaajuud, gaaska waa lacabaa, baddi in lacabaa ka soo dhow. War niman yahow, Axmed Barrow, Axmed Barrow saaxiibkayow iyo Gurey Calijiiro waa idiin jeedaa, iyo gabdhaha Soomaaliyo iyo Ume Axmed, dadkiinaan xoogaa qur-aanka yaqaana. Niman yahow, qur-aanka ha la baara, kitaabka la akhriyo. Kitaabka qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay qoom kastaaho qoomku ka dhib badaya qur-aanka waa lagu qoray. Ayu qoom waa ku qoran yihiin oo ummadda soo kadeedda waa ku qoran yihiin, oo ambiyadii iyo rusushii hore soo kadeedda waa ku qoran yihiin. Qoom Xamar Soomaaliya ka jira oo saas u gaajaysan oo dalkii uusan ka degayn oo baddi cabaaya oo gaaska cabaaya oo guryihii fiiqahaya oo laamiyadii fiiqahaya oo wax walba diirahaya. Ilaahay hadda mataqaana wax kasta waa og yahaye, amaa lagu sheegay qur-aanka, qur-aanka amaa lagu sheego. Bal qur-aanka aayadihiisa nima yahow, aayadba mar inta lasoo qaado culimmadu ha fasirto, aayadba aayad, aayadba aayad. Laga yaabay in Ilaahay nooga digo yahdo qoonkaasa soo bixi doona, inay qoomka soo baxa inay laga yaabaa. War waxaan xishoonayn, war waxaan dadnimo lahayn, waxaan kala dambayhayn, waxaan xataa ku fikireen war dowladnimada xataa wax uun muujiya, wax uun hala muujiyo aan ku fikireen, waxaan midnimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed aan ka fikireen, waxaan dal iyo diin u nixin, waxaan ummadda masaakiinta iyo ciidankaas masaakiinta oo qoraxda taagan ee dareyska watee, qoriga watee, cadceedaas taagan difaaca ku jira aan u nixin, mushaarkooda cunaya oo diyaaradihii shidaalkooda maanta in la cabo loosoo dhigtay oo dalkii iyo canshuurtii la qaaday meelay ka baxda lama yaqaan. Waxaa lagu leeyahay dad oo jidka Maka Mukarama dukaamo kule waxay ii sheegeen nin waxaa ku imaha qori wata oo dacas kale kaana wata oo cimaamad madax u duuduuban tahay oo surwaal mataqaanaa tuuta iyo shaati cali wata, isagoo ku leeyahay canshuurta baa la ii soo diray. War canshuurta waxaa ku sameeya aniga dukaanan joogaa, shati ay u yaalla canshuurtaas dukaankayga sanadlo waaye, waa baxshaa, waa ka shatigii, waa tan canshuurta wasaaradda maaliyadda. Xaa ka rabtaa? Maya, waxaa lagaa doonhayaa bilicdii canshuurtii bilicda magaalada. War canshuurta bilicda magaalada midaan bixiya ku jirtaa, ma mid gaar ahaa? Ma mid gaar ahaa? Waad xiraysaa dukaanka. Waa kan akri warqadan soo shatiga maaha, ma yaqaan af Soomaali xataa haddaad tahay shatiga akri ber loo akri ma yaqaan. Waa tan warqadda lacagta ku baxshay boonadii, waa tana akri, waa tan mataqaanaa shatigii. Waryaa heberow kaale, anigu baryahan xoogaa indii baa ka daciifiyay, kaale kaale, warqaddan waxaa ku akri, akri waxaa ku warqadan ma akri yaqaan, ma yaqaan akri. War ibtiladaas inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallah, ibtiladaasaa ummadda qoorta u gashay. Ba'na ma yaqaanaan, ta'na ma yaqaanaan. Ummadda Ilaahna ma shaqaysan karto dukaaminkii kaxiraya.
Hooggaas iyo ba'daasaa lagu jiraa. Ka warrama marka, ilma adeer, waxaasoo dhanna shacabkaas iyaga u sabab ah. Sababtu ay tahay waa u dignay, lagama qarin, waa u sheegnay, war balaayaa soo socota, war yuud wamaajuuda imaaha, kuwo lafaha dadka cunaha imaaha, kuwo badda fiiqsaha imaaha, kuwo aan dhargeena imaaha, kuwo ilaahay imaan ka qaada imaaha, kuwo aan islaamnimada xataa raad ku lahayn imaaha. Waa u sheegnay, war jooga, war jooga, war jooga, war jooga. Hadda maantay cabaadayaan shacabka Xamar jooga, waa cabaadayaan canshuurtii saawaayo, gurigaa laigu soo galaayo, lacagaa layga qaadayo, mootada waxay ma shaqaysan karo, tagsigii kaba sii daran, inta kaba sii daran. Waxaasoo dhan lacag la'aanta, dhibaatada, hoogga, dhaca, kufsiga, dilka, dhibaatada socota, ilaaha idinku dhaarsheen. Waa ogtihiin maalin dhaweed nimankii Xawaadle oo Beledweyne la keeno dhaawac haya, waxaa loogu tagay xeradooda, meesheeda loogu tagay. Meeshii nimankaas Xawaadle lagu weeraray waxay ahayd meel la waardiyeeyo oo jagboontiya. Nimankaas waa la soo kaxeeyey, Mahad Salaadaa soo kaxeeyey, asuu yiri Xawaadle meeshaana ku jiraan ha lagu dilo. Marka niman saas baxaasidnimadooda ay tahay oo dhaawici xataa in la dilo ka shaqeeyaha oo ayagu ay ka shaqeeyahayaan, ka warram ilma adeeryaal, ilaada ku dhaasheen. Horta Mahad taliyada masuud maahane, ogaada, sharcina kuma fadhiyo meesha, ogaada, shacabka Soomaaliya u sheegaa. Mahad Salaad waxaa magacaabay Rooblaa magacaabay, Rooblana dowladiisu xilgaarsiinay ahayd. Wax inay waxna ma magacaabi karto, waxna ma ridi karto, xilgaarsiin muddadaas kala wareega unbay shaqo ku lahayd. Mideedii kale xataa madaxweynihii markaas jiray waa dhacay, madaxweyne kalaa meesha yimid, waxau awoodiisu ay ku xiran tahay inuu meel ku gaarsiiyo inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare. Isagiyaa joogo, wuxuu soo siiyey golaha wasiirada soo gudbiyey Cali Sheekh Saxiix. Sharci maaha, dastuurina maaha. Mahad ninkii aaminsan inuu taliyaha nabadgud yahay, iimaanka Allah gasho. Qofka ou xiro ama qofka ou u xiran waxa waaye waxaa u sheega maanta Ayaanla Ceela laga rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Mahad Salaad Ayaanla Ceelow yuusan dakana idin gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka oo maanta Mahad Salaad xiro waa qof ay afduubatay beesha Ayaanla Ceelo waayo. Sababta ay tahay kursi xaaq kuma fadhiyo, kuma fadhiyo xil saxa oo dekreeto ah oo nidaam dastuuriya loo maray xataa kuma fadhiyo. Waxaan halkan ka sheegaa oo u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, Mahad Salaad qofka ou xiro qabiilkiisa waa la yaqaanaa. Odayaasha Ayaanla Ceer oo dhigtaan gogol. Haddii Ayaanla Ceer mataqaana gogosha loo dhigta ay keeni waayaan, mid kaloo Ayaanla Ceero jidka maraya afduubta idinku qaniya qaniya kaa fujisay. Sida beriga la ahaan jiray 91-dii yaa loo noqahaa. Haddii baabuurka lagaa dhaco waxaa la jira yaa dhaca baabuurki, waxaa dhaca reer hebel, reer hebelaa dhacda, haa, baabuurkuna reer hebel oo dhici jiray. Maalintii baabuurkaas reer hebel aad u dhacdeed yaa waa lagu imaahayad, warniyo gaarigan aad iga dhacday, gaarigan ma ka dhaca? Haa walaalow, gaarigaaga waa kanaa, waa haya, halkaan yaallaa, laakiin keegiyaa qoyskaaga iga dhacay. Waa baxaa mooyantuu raadiya, warnimihii baabuurka iska dhiiba, baabuurkeygaa loo haystaa, gaarigayga iska dhiiba, keygaa loo haystaa, haye aan kala bedelano. Saasaa Xamar lagu joogi jiray. Sidii yayna tegay maanta, sidii yayna tegaysaa, wallaahi si kala tegay. Saas Xamar lagu kala joogi jiray. Markaa runta idiin sheego, gaariga laga dhaca xalaal calayga leedahay, meelahaasaa firfirsee, laba wiilood ood qaraabatihiin oo mooryaan aad kaxayse, reer hebelaad baabuurkiis, baabuurka waa la kala yaqaan. Anigu waxaan ka yaabay, wallaahi waxaan ka yaabay, anigu ma kala aqaan, laakiin dadka Xamar jooga xataa baabuurta waa kala yaqaana. Waxay ku leeyihin kaas reer hebelaa iskale. Goor ay barteen musumada geelaa ku taal, anigu waa garan waaya, musumada geelaa ku taal waa garan waaya. Markaasaa baabuurka lagu soo dhaca daf, ayagoo la ordahay keenaya, aye waa reer hebel. In yarba da artiri ciddaa kuu soo xelis, wareer gacali gaariga laga dhacayo, wiilashiina dhacay, gaariga laga dhaca, haa ma xumee, anna gaarigaas iga maqan, dad tolkaaga iga dhacay. Marka waxaa waaye xaaladdu waa sidaas, xaalku waa sidaas. Madaxweynihii waa dhuuntay, gabadhiisuu gacanta qabsaday, Imaaraadka iyo Israa'iil usii gudbaayay, xataa golihii wasiirada iyo dadka la shaqeeya waa ka dhuuntay, xataa xokeyntiisa halkiis gabadhu gacanta qabsaday. Ilaaha idinku dhaarshay, gabadhiisa inta wato oo Oo agaasimihii madaxtooyada iyo waaxdii brotokoolka yay mataqaanaa ka sokaysaa fadhi ahaan, xataa waa qalad. Agaasimihii guud ee madaxtooyada meeshuu fadhiisanaa idaa fadhiyo. Ilaahaa idinku dhaarshay maanta haddii madaxweynahaas Mariixaan ahaa lahaa ee gabadhiisaahu mataqaanaa maanta wadi lahaa, maxaa maanta dhici lahaa? Waa wareey madaxweynihii Mariixaan gabadhiisiyo watay, gabadhiyaa hor fadhidaa, gabadhiyaa la socotaa, gabadhiyo safar u kaxayhaa, waa wareey, waa ware yaa la dhihi lahaa. Maantana waxaasaa la daawahaa Xasan Sheekh ilmihiisa. Waxaa la daawahaa maanta oo markhaati aan ka nahay jaadka magaalada la keenay inuu wiilkiisa bar leeyahay lacagta jaadka. Ina Cumar Geele oo dal islaameed ah inuu lacagta barku leeyahay aan arku haynaa oon la soconnaa. Ina Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele wiilkiisa yaa jaadka wax laga siiya $70,000 maalintii, daily $70,000 ayuu qaataa ina Cumar Geele. Saddexdii isbuucaa diyaar la saaraa intaasoo milyan iyadoo ay tahay diyaar loo saaraa. Ka warramo, ya waa iskala tagtay lacagtaas in Cumar Geele la siiha iyo lacagtaas ilmaha Xasan Sheekh ay qaadahayaan. Baahida dalka maanta ka jirtaa lagu daaweynahayo, dad badanoo Soomaalida abaar haysaa lagu daaweynahayo. Waxaasaan Soomaaliya aan daawahaynaa marka oon isha ku haynaa oo aad arkaysid oo aadan ka degagixina oo aad amni darre ku qabtiin oo aad dhibaato ku qabtiin oo aad rafaad ku qabtiin oo ciidankii qarankana ku mushaar la'yahay, askarigii Soomaalidaa ku mushaar la oo qadaya maanta ilmihiisa qadayo, daawadii iyo isbitaalkii Digfeer oo Farmaajo u dhisay oo loo furay aan xataa maanta daawo ka helin. Markaasa inay Cumar Geelle, warnimayow ciidanku idinku maskaxda maa la'dihin, ma qalbigaad la'dihin? Waa ciidanka Soomaaliyeed. Sidaasaad qoraxda iyo milacda iyo Al-Shabaab ku dhex taagantoo lidinkugu dilaa, lidinkugu qarxiya. Markaasaa ina Cumar Geelle dushiina wuxuu ku qaadahayo maalin kasta $70,000 qaadaha every day oo aan jimcaya sabti kale lahayn. Markaasaad aad waxaad u tihiin waardiye, maqabaanaad tihiin. War maxaa ciidanku idinka qaaday meheradda? Aawa Soomaalinimadii, aawa axdigii iyo dhaarta aad dalka u marteen, aawa calanka aad ku dhaarateen? Marka aad waxaan fiirsanaysaan, dulligaa arkaysaan iyo tuuganimada arkaysaan oo maalin walbaba ay soo gaabanayso dowladnimadii soo gaabanaysa. Hadda mar dhow berri iyo saa dambe waxaan leeyahay dadka diyaasbarada ahoo hadda Xamar joogow ka dhoofa magaalada Xamar. Kuwa joogo diyaasbarada aho intaan diyaaraduhu xirmin ha laga dhoofo. Sababtu ay tahay diyaaradahaas way xirmayaan, waayo haddii shidaalkooda maanta la waayo diyaarad dambe oo isku soo biimeyhaysaa meeshaas ma jirto, ha la ogaado. Wallaahi alcadiim, diyaarad dambe isku soo biimeyhaysaa Muqdisho ma jirto intii gruubkaas baahan ee anyaxa ee waxa fiiqaha ay joogaan aysan ka naxayn. Diyaarad waa Turkish iyo waa Qatar iyo kalama yaqaanaan, ayagu ma kala yaqaanaan. Ethiopian Airways kalama yaqaanaan, waa Turkish ma yaqaanaan, waa Qatar ma yaqaanaan, Lufthansa ma yaqaanaan, KLM ma yaqaanaan. Waryaha diyaarad baa soo socotee, waa tuma? Allah waa mid weyn, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaha waa diyaarad, diyaarad bala ah weeye, bala ah ma yaqaanaan xataa diyaarad. Wax ay kala ogyihiin iyo waxay la socdaan. Wallaahi airportka, terminalka airportka iyo towerka diyaaradda laga hoogo isgaarsiintaasay fuqsahayn habeenka dambe. Wallahi waa fuqsahayn ilbaad haddii ay helaan, wallaahi isgaarsiin waa fuqsahayn. Anaa dhahay waxay ku leeyihiin wejiga Ilaahay diyaaradda baa la hadli rabaa, mana yaqaanaan intuu kala hadlaa maba yaqaanin haddaan laga gaarin. Allah igu og dadkaas nima yahow. Anaa ugu soo baxay jaamacadda Gaheyr, anaa ugu soo baxay jaamacadda Gaheyr saan u bartay. Sababto ay tahay 31-gaa sanaan isha ku hayay oon san u furihay oon la yaabanay. Haye adna, haye adna, adna, haye maxaa kula quman, haye see jeceshahay, saas u baray. Wallaahi bilaahi talla waa bartay, waa akriyey. Kooda mid kamida maanta hadduu ii yimaado waxay uga rabaan aqaana, asagoo af kala furan. Wallahi waa aqaanaa danta u socdaan aqaana iyo waxay uga rabaan.
Haye hebel ii waran, haye. Markuu ila adeer waa nabada ii war markuu sii yidhahdo waa ka saani wuxuu iga rabo waa aqaan. Sababtu ay tahay mutacalimaan ku ah, ima siri karaan, ima qayaani karaan, Ilaahay kuuma sabadiidee. Maxaa la dhihi jiray, ima afdu calaasha xataa sirtu xataa aniga inta wadaan waa isku dayeen inay wadaan isiraanoo afduba xataa isku dayeen, laakiin de nin geed gala jir mahageeda loo gala waa aqaana ayaga asalahaye. War sheekadaa bilowdan ha waxaad u socotina ogahay, waxaad u socotina aqaana.